Kulanti wanaagsan, dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 148aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan, dhegaystayaal, waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa arrimaha xuquuqda aadanaha iyo ilaalinta dadka rayidka ah, iyadoo dhowaan tababar arrintaasi ku saabsanna loo fidiyey xubno ka tirsan ciidamada qaranka ee Soomaaliya.
Waxaa barnaamijka nagala qaybgeli doona, isaga oo qadka taleefonka ku jira, Charles Marunga oo ah sarkaal arrimaha bini'aadanimada iyo ilaalinta rayidka u qaabilsan xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmeynta Soomaaliya. Waxaana uu warbixin naga siin doonaa sababta tababarada xuquuqda aadanaha ay muhiimka ugu yihiin xubnaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Yes, for almost now close to 4 years here, we have been doing a lot of trainings. But when we came in here, we did an assessment. One of the things we do is to do monitoring, reporting, documenting, among many other things. But we were recording a lot of violations.
Waad og tahay, ku dhowaad muddo 4 sano ah waxaan halkan ka samaynaynay tababaro. Markii aan halkan imaanay, waxaan samaynay qiimayn iyo odorosid, waxaana diiwaan gelinnay xadgudubyo badan oo ay ku lug leeyihiin xubno ka tirsan ciidanka qaranka, kuwaas oo la xidhiira jidgooyooyin sharci darro ah, xarig iyo jirdil. Marka waxaan go'aansannay in aan tababarno ciidanka qaranka Soomaaliyeed, sababtoo ah waa sida keli ah ee lagu yareyn karo xadgudubyada, taas oo ugu dambayn meesha ka saaraysa xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ay xubno ciidanka qaranka ka mid ah geystaan. Marka waxaan tababarnay ciidanka lugta. Markii aan tababarka bilownay, waxaa jiray caqabado. Qaarkood waxa ay noo sheegeen in lagu tababaray in ay wax jirdilaan oo ay wax dilaan si ay xog u helaan. Balse markii uu tababarka muddo socday, waxaan fahamnay in aragtidooda ay wax iska beddeleen, sababta oo ah waxa ay bilaabeen in ay noo sheegaan in xabsiga, xarigga iyo jirdilkuba iyo dilka dadka rayadka ahba ay wax xun oo aan wanaagsanayn yihiin. Marka waxaan helnay koox ciidanka lugta ah oo fahamsan dhowrista xuquuqda aadanaha iyo sharciyada caalamiga ah. Kadib waxaan dareennay in ay muhiim tahay in aan tababarno taliyaasha ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
Wuu mahadsan yahay Charles Marunga, waanan sii wadi doonaa waraysigiisa. Hase yeeshee, waxaa muhiim ah in ciidanka la fahamsiiyo kaalinta iyo muhiimadda ay leedahay dhowrista xuquuqda aadanaha, gaar ahaana doorka ay ka qaadan karto amniga iyo wada noolaanshaha bulshada Soomaaliyeed, taas oo ka mid ah waajibaadka saaran ciidamada qaranka Soomaaliya. Hase yeeshee, balan markan yaro dhegeysano aragtida mid ka mid ah dhegeystayaasheenna oo ka hadlaya sida bulshadu u taageeri karto iyo waxa looga baahan yahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed, loona dhowri karo xuquuqdooda.
Markaan arrintaa ka jawaabo ra'yigayga, qofka bilow aadanka Ilaahay ayaa wuxuu jideeyey in sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo xaqiisaba la ilaaliyo. Xuquuqda bilow aadanka marka laga hadlayana, dee sida ay diintu sheegtay in badiba la qaato oo lagu dhaqmo ayay fiican tahay. Qofka dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo hantidiisa iyo karaamadiisa intaba shareecada diinta Islaamku way ilaalisay, waxayna tidhi waa xaaraan qofka in lagaga xadgudbo. Xuquuq bilow aadankuna intaa unbay hoos timaadaa.
Aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystahaasi. Haddii aan dib ugu soo laabano Charles Marunga, sidee ayay tababarada noocan ah ee aad siisaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay saameyn ugu yeesheen howl maalmeedkii ciidanka qaranka Soomaaliyeed?
You see, first of all, we are already receiving a lot of feedback from the general public about SNA. And also, human rights, we have a database that records issues of violations on daily basis.
Marka u horreysa, waxaan helnay falcelin badan oo bulshada nooga imaanaysa. Waadna og tahay, kooxda xuquuqda aadanaha waxaan leenahay buug diiwaangelinta xadgudubyada dhaca maalin walba. Waxaana kuu sheegi karaa in mararka qaar toddobaad ama muddo bil ah aysan dhicin wax xadgudub ah oo ay ku lug leeyihiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Tababaradan waxa ay sare u qaadeen fahamka sharciyada xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah. Tababarada waxa ay sidoo kale sare u qaadeen akhlaaq wanaagga Iyo habdhaqanka ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Marka aad taliyaasha la hadasho, waxa ay kuu sheegayaan in isbeddelka uu jiro, bulshadana aad iyo aad ayay ugu faraxsan yihiin isbeddelkan. Xiriirka ka dhexeeya bulshada iyo ciidanka qaranka ma wanaagsanayn, balse hadda aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay.
The relations between the SNA and the civilians is even going to be better.
Inkasta oo marar badan ciidamada qaranka Soomaaliyeed lagu eedeeyey in ay geystaan xilliyada qaar xadgudubyo, haddana waxaa cad in xadgudubyada ay badanaa geystaan dhalinyaro ku labisan dharka ciidanka oo aan ka tirsanayn ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Hase yeeshee, balan mar kale dhegeysana mid kale oo ka mid ah dhegeystayaasheenna oo ka hadlaya aragtidiisa ku aadan sida loo ilaalin karo bulshada loona dhowri karo xuquuqdooda.
Waxaa lagu dhowri karaa askariga amarkii la faray inuu fuliyo, in lagu koontaroolo, madaxdiisu ku koontaroosho. Markay ku koontaroosho, askariga kii dembile sharcigaa la waafajinaya, kii aan dembi lahayne xilkiisii gutana bareemiyaa dawladdu siinaysa. Askarigu shaqadiisu sidaas weeye.
Waa uu mahadsan yahay dhegeystahaasna la wadaagayay aragtidiisa. Haddii aan mar kale dib ugu laabano Charles Marunga oo ka tirsan xafiiska arrimaha xuquuqda aadanaha iyo ilaalinta rayidka ee xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan kaalmeynta Soomaaliya, waa maxay qorshayaasha mustaqbalka ee ku aadan kalibkeenidda iyo soo afjaridda xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha?
In the plan, there is one thing we have done here which we call a TOT, training of trainer for SNA. We trained SNA because they are able to go to places where we can go, where we can't go.
Mid ka mid ah qorshayaasheenna waa in aan tababarno xubno ka tirsan ciidamada si ay tababarayaal u noqdaan oo cashirada ay ugu sii gudbiyaan saaxiibadooda jooga goobaha annaga aynan tegi karin. Tababarayaashan ciidanka ka tirsan labadii bilba mar ayaa loo yeeri doonaa oo tababaro la siin doonaa, kadibna howlahooda ayay dib ugu laaban doonaan. Waxaan sidoo kale qorshaynaynaa in aan tababarno xubnaha bulshada rayidka ah, iyadoo sidoo kalena qorshaha ay noogu jirto in aan taageerno Hay-adda Qaranka ee Dhowrista Xuquuqda Aadanaha iyo Wasaaradda Arrimaha Xuquuqda Aadanaha si aan uga tagno hay-ado dawli ah oo dhisan oo awooda ilaalinta xuquuqda aadanaha. Waxaan sidoo kale tababar ku saabsan xuquuqda aadanaha iyo dhowrista dadka rayidka ah siin doonaa guddiyada baarlamaanka ee Soomaaliya, taas oo sahli doonta in xadgudubyada ka dhanka ah bulshadu ay yaraato. Mahadsanid.
Yeah, and also we are planning to train and support the relevant parliamentary committees because the parliament plays a big role. So if we know we have also trained the parliament, then we know that everybody is going to be on board, that human rights is going to be the language.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Charles Marunga oo ah sarkaal ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Welina dhegeystayaal, waxa aanu bartanka uga jirnaa oo aad dhegeysanaysaan barnaamijka Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Hase yeeshee, balan markan u gudubno Maxamed Nuur Sheekh Isxaaq oo ka mid ah saraakiisha qaadatay tababarka arrimaha xuquuqda aadanaha iyo ilaalinta bulshada, waxaana ugu horeyn ka hadlayaa sida ay tababarada xuquuqda aadanaha iyo ilaalinta bulshada ula xiriiraan howlaha ay qabtaan.
Seminaar 3 beri socday oo la xiriiray xaquuqul insaanka, saddex afar barnaamij oo kale oo afar barnaamij ayuu iskugu jiray seminaarku. Barnaamijyadaasna waxay kala ahaayeen xaquuqda aadanaha, child protection, sharia law. Adiga ilaa iyo afar qodob ilaa shan qodob ayuu ahaa seminaarka. Waxaan ka wada hadal lanoo tababaray. Howlaha aan qabanay ama lana soo baray wuxuu naga reebay waxyaabo owl aan ku dhaqmi jirnay, tusaale ahaan sida gaboodfalka oo dadka gaboodfalka lagu sameeyo iyo askaraynta caruurta. Waxyaabo fara badan ayaa iska bedelay oo waxay ahayd qof mugdi joogay oo meel bannaan ahoo leer la keenay oo kale ayay lana noqotay. Marka seminaarka soo dhammaysanay, waxaa suurta gashay in waxyaabihii aan hindhaha ka fiirsan jirnay aan hindhaha ka fiirsan weyno. Tusaale ahaan askaraynta caruurta oo kale, waxaa laga yaabaa in caruur yaryar oo annagana nagu dhex noolaa ee xerada askarmariyadu Soomaali u taqaano inay nagu dhex dhaqmi jireen. Isla marka seminaarka aan soo dhammaysanay oo barnaamijkii lana soo baray aan qaadanay, Waxaa dhacday caruur wixii meesha eeridii xerada ka dhawaa inaan ka fogeyno marka koowaad. Inta kale hadee horta mar hore waagii 2010, 2007-dii ilaa 2011-kii, 2012-kii, waxyaabihii ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed ay ku dhaqmi jireen, marka waxyaabo badana iska bedelay. Wixii aan iska bedelnayna waa wax muuqda. Waxaa ka mid ah inaan iska waanino wixii lagu dhaqmi jiray ee xaqul insaanka uu diiday inaan mamnuucno.
Maxamed, adiga oo mahadsan, maxay yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad ka barateen tababarkan?
Waxaan ka baranay, horaan kugu sheegay, faa'iidooyin badan. Waxaan kugu yidhi wixii hore aan ku dhaqmi jirnay ayaa nacnay. Isbeddel badan oo tababarkan noo keenay ayaa macnihii ka faa'iidnay, oo wixii howl owl indhaha ka fiirsan jirnay indhaha kama fiirsano. Waan istoob garaynaa markaan aragno caruurta oo kale, mase qof qof gumaadaya, mase qof qof bahadilaya. Walaalo, xaquuqul insaanka waxaas ma ogola ee ka dhaafan leenahay.
Ugu dambeyn marka, maxaad fariinahoo aad jeceshahay inaad la wadaagto ciidamada qaranka si ay u ilaaliyaan xuquuqda aadanaha?
Waxaan ugu baaqayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed, mararka marka howlgallada la galayo mase obereshanada la fulinayo, in loo naxo shacabka Soomaaliyeed ee maatada ah, in la soo dhoweeyo. Tusaale ahaan, marka deegaan la qabto, in bulshada lasoo xiriiriyo ee la qabto, la wacyigeliyo, wax loo sheego, ee la tuso in ehel iyo qaraabo iyo ciidankii qaranka ee meeshaas qabtay in la yahay, in loo sheego oo loo naxariisto, oo raashinka la siiyo, oo buskudka la siiyo, oo lasoo dhoweeyo, oo shacabka noo naxo ayaan uga baaqayaa ee lagu xadgudbin. Marka waxaa la rabaa in lagu soo ordo, in lagaa ordo ma ahan, in la joojiyo kufsiga, in la wacyigeliyo bulshada. Intaasaan ugu baaqaya ee xaquuqul insaankana la ilaaliyo.
Aad ayuu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa Maxamed Nuur Sheekh Isxaaq Tare oo ka mid ah saraakiisha qaadatay tababarka arrimaha xuquuqda aadanaha iyo ilaalinta.
Waa tahay dhegeystayaal, markana anagoo kusoo dhow qaybihii dambe ee barnaamijka, bal aan u gudubno dhinacii wararka barnaamijka. Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa waxa uu Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey uga warbixiyey horumarka kala duwan ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay dhowaanahan. Ergeyga ayaa waxa uu sheegay in socdaal uu ku maray qeybaha kala duwan ee dalka uu ku soo arkay horumar dhinaca amniga ah iyo nidaam dowladeed oo shaqaynaya, waxaana uu intaasi raaciyey in arrintani ay markhaati u tahay sida Soomaaliya ay uga go'an tahay helista dowlad awood leh oo shaqaysa.
Guddi howleedka doorashooyinka ee baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan wadatashi ah la yeeshay khubaro ka tirsan Qaramada Midoobey, iyaga oo ka dooday qabyo qoraalka sharciga doorashada ee sanadka 2020-ka ee doorasho qof iyo cod ah.
Waa tahay dhegeystayaal, markana anagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka, bal aan u beerno dhinacii madadaalada. Mar kale waxaa maanta istuudiyaha nala fadhiya Cali Deeq Maxamed Xaashi. Haye Cali Deeq, soo dhowow.
Xamdi mahad Alla iskale, xaquu nagu hanuunshiyo, karaamadiyo xeeshuu xulka nooga yeeliyo, xilka uuna saariyo, xigmadduuna siiyaan mahad uga xusaynaa. Xaddigeed ka badan yahay xiddigaha cirkaas iyo dhammaan xoorta badihiyo tintiyo xaadda igu taal. Marka xiga dadweynow, Alla ka cabsi xaqa iyo xumaha suulintiisiyo xalaal miiradnimadiyo xaaraanka caaggiyo xuquuqdoo la dhowriyo xurmadaan wadaagnaan isxusuusinaynaa. Xusbad kale waxay tahay xarragada adduunyadu samaantay ku xidhan tahay oo xididdadeeda. Xalka aadanuhu waa xaqsoor laysku oofiyo, xadgudub nooc kastuu yahay waa inaga xaaraan. Dulmi baa xaraar badan, xaqiraaddu waa dhuxul xanuunkeedu daran yahay, xurmaa deeqda aadmiga. In xorriyadda hadalkana lagu xidho qof aan gelin xirgi iyo gaf waa ceeb. Xuduudaha sharcigu dhigay xisaab weeye kala dhigan, xeerka soohdintiisuna xubno weeye qodoba ah. Qof kastow xusuusnow dadka kale xuquuqdood, halka xeebta u ah buu ku eg yahay xaqaaguye, xayndaabku joog noqo. Danyarta iyo xaaskaba xoog ciidankaa u ah, xabbad iyo handadis iyo xaarxaara daayoo xanaanay ku leeyihiin. Qof kastoo xil qaadow, ammaanaad xambaartaye, yaan lagugu xamanine, ummaddaad u xilan tahay ha u kala xagline, hooy u xasaan gudboonow. Xilka iyo awooddiyo Derajada laguu xidhay ha ku xadin dalkaagoo xoolaha dadweynaha ha ku guranin xaaraan. Haddii uu xadgudub dhaco, aargoosi ma xalliyo, xaakin loo dacwoodiyo xeer ilaalin baa furan. Qof kastow xusuusnow xeerkaa adiga kaa weyn. Qof kastow xusuusnow xeerka adiga kaa weyn.
Waxaana intaasna ugu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara bartaan ku leenaha Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.